Ama igula xisaabtamayaa oo garbahayga malaa'ig saaran tahay. Aniga dadkan social media ku jira, qof maanta dee markaa dhinta qabriga su-aalihiisa iga jawaabaya, horta meeshu cid kuma jirto malahan koodhi.
Waa sax.
Anigoo waxaa habeen waxaa jirtay guriga sida caadada ahayd adna aa wada joognay, YouTube wada duubanaynay sida caadada ahayd. Bas say Sundus ka dhawaajisay, habeenkaas way xanuusnay. Kabacdi Ilaahay qadartiis waa la buuxay, dad aa aqaano iyo dad aan aqoon meesha waa wada joogan guriga adno. Siday saas baashu u ahayd, Sundusaa timid. Kabacdi anaa u tagay, waxaan iri, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimow, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaantaa, saaxiib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkayga kalaa YouTube ka duubtay, waxaygaa iska shitay, videogayga markaa duubtay qolaa iska gala, videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adi 15 daqiiqo, waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiro kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyo markaas Amiiro igu dambeysay waa soo booday. Waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar foga asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa?" Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, "Haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho."
Oo adi eh?
Haa, oo aniga iga tiri, "Ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid?" Waxaa iri, "Walaalay, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid aa ugu dhex qaylisid xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah, si haddaa la hadlaysid maa banaanka ula baxayd oo aan banaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa?
Waa sax.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, akool ay soo galaayeen.
Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkay maxaa video ugu duub la'da oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa. Laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo, waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saas u ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa iri, "Qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba guriga kugu arko."
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Maxay taa eray oohintaan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosaa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay, in adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday.